Wargeysyada ayaa haatan ah qalabka warbaahineed ee ugu tirada yar ee ka jiray Somaliland. Hase yeeshee, dhowr iyo 20 sano ka hor waxay ahaayeen kuwa keliya ay dadku ka helaan wararka. Mustafa Sheekh Cumar oo muddo dheer ka soo shaqaynaya xarumaha wargeysyada, marna wargeysyada qaarkood ka noqday tifaftire, ayaa sababaha imika suuqa uga sii baxayaan wargeysyadu waxa uga warramay wariyaha BBC-da Sidiiq Maxamed Burmalde.
Horta dee iminka wargeysyadu sidii maaha, oo waayadaa hore iyadaa u ahayd isha ugu weyn ee ay warka ka helaan, ee ay iyagu aragtidooda ku dhiibtaan, isku cabiraan. Dadku dee oo fikirkooday ku gudbin jireen, warkay ka heli jireen, way u hadli jirto, way la hadli jirtay, wargeyskaa la hadli jiray, u hadli jiray, ka hadli jiray. Siduu uga hadli jiray? Wuxuu uga hadli jiray duruufahooda nololeed iyo waayahooda, wacyiga nolosha dunidu marayso hadba ayuu usoo gudbin jiray. Dabeeto taas waxay keenaysay inay ku xidhnaadaan, oo waad arki jirtay goobihii waaweynaa ee suuqa Hargeysa lagu ururi jiray marka aroortii wargeysadu soo baxaan, aadka looga warhayn jiray. Sida idaacadda iminka aad iga wareysanaysa BBC daba maqaaxiyaha looga dhageysan jiray
loogu soo
loogu soo aroortii. Marka
Halkaa markaad maraysa waxaad xasuusataa Hargeysa meelaha ugu badan ee wargeysyada laga heli jiray, mase xasuusataa?
Haa.
Dadku isugu iman jiray.
Maqaaxidan Dulcad oo kale, Khayryad oo kale, halkaa Telesom ku taallo oo kale, ilaa imikadan weli way sii yaraa, inkastoo yaraatay dadkii, laakiin weli waaweynaa way kusii yar xidhan yihiin.
Waa lagu soo kala jiray.
Waa lagu soo kala jiray aroortii. Waxaa la eegi jiray dee subax walba bal waxa waa ku bariyey Wargeysyadu qoreen.
wargeysyada qoreen.
Tac badan baana runtii la gelin jiray, oo dee ilaa salaada subax war baa la sugi jiray, iyo bal wax lagu kordhin karo iyo saaka wax loo sheegi karo ummadda ku sugaysa dee. Dabeeto dad badanna way ka shaqayn jireen oo aqoon-yahana oo waxaan ay ka shaqaynayaan garanaya, oo ay tahay hibadoodii dee. Marka imika laakiin duruuftaas way isbedeshay. Waxaanu na saameeyey isbedelkan imika socda ee 20kii sanadood ugu dambeeyeyba socday, ee digitalka ah, ee internetka, ee adduunyadii u guurtay. Waxaanu ku saaqidnay baan is oran karaa isbedelkan socda inaanu la jaan qaadno oo tadawur samayno. Maaha iyo Facebook iyo Twitterka iyo dunidan haade.
Waa kan teknolojiyada Halkan dunidii u guurtay in looga daba guuro, dadkii laga daba tago.
in Dadkii laga daba tago oo lagu hayo de, ilan waa customer bay ahaayeen. Marka annaga una maaha ee adduunyadoo dhan iminka 150,000 oo wargeys hawada ka faa'iido way keentay technologygu, oo siyaabaha qaar dadku way iskugu xirmeen, way isaga soo dhawaadeen. Dhibaato kalena way keentay, oo tayadii iyo wixii la gudbinayay baa lumay.
Ma la odhan karaa dhinaca kale ee siyaasadda laftigeedu way idin saamaysay, oo ragga aad sheegaysay ee khibradda iyo waaye aragnimada dheer u lahaa ee muddada dheer kasoo shaqaynayay, ilaa habeenkii u soo jeedi jiray, dadka la hadli jiray, in badan oo kamid a xilalbaa kuwa loo magacaabay iyaga oo ah raggii wargeysyada ugu sarreeyey, dabadeedna wargeysyo badan baa iska noqday uun meel xilka lagu ilaaliyo?
Maya, eeg, rag badan oo horta wargeys warbaahintu laga soo bilaabo lixdamaadkii warbaahintu waxay ahayd meel labeenta ummaddu joogta dee, oo Axmed Yuusuf Sacaade, laakiin waxay doonaan bay sheegaan wax wanaagsan.
Ama xaqiiqada ay sugan tahay.
Haa, inta badan way jiraan dad
wax runa ka sheega.
Wax runa ka sheega, laakiin inta badan wax wanaagsan oo ummadda waxtar u leh. Marka kuwa haddaad doonaysa inaad ku biirto mooye.
Haddii kale waad iska
Waa kuwa wargeysadii kasii dhacaya, laakiin waan dhaliilo waan leenahay oo dee inaanu ka gaabinay.
Midda kale, tiradii wariyaasha ee wargeysyada ka shaqaynayay, si wargeysyadiiba u yaraadeen bay aad u yaraadeen. Haatan iminka wariyaasha ugu badan waa TV-yo ayay u badan yihiin. Taa ma la odhan karaa xagga dhib yaraanta shaqada?
Waa run oo dee Waa run oo markaad ama report ama reportage samaynayso ee aad iminka idaacaddan waynagan hadlaynaa, laakiin ma hadlaysid journaalka, waa la quotation baad qaadaysaa, waad jaraysaa maanta o dhan, dhinacyo kalead raadinaysaa, caawo dhan baad qoraysaa, dabeeto kelmad kelmad baa loo qoray erey kasta, dabeetana laba column baad ka samaysa, saddex column buu noqonayaa.
wariyaashu doorbidayaan.
Dabeetana sideed u iibinaysaa? Ilan waa adigan idaacad baa kaa hor sheegtay warkii.
Aad iyo aad.
Idina ama TV-yadii baa uga dhib yaroo de waa kuwan hadalkii bay labada hareerood ka jarayaan, in yaroo warbixinana hordhaca oo Mustafa Sheekh Cumar baan maanta wareys ka qaaday, halkaasuu fadhiyey bes, laakiin faahfaahin dheeraada iyo erey kasta dee ma qorayaan.
Amaba TV-yadii baa uga dhib Sidee bay markaa mustaqbalka wargeysyadu imika kula muuqdaa? Halkee buu ku dambeynaya?
Qaab loo bedelaba wargeysadii lagama tegayo, dadkiina way soo fahmi doonaan baan isleeyaho marka ay arkaan dee wax soo saar wanaagsan, muddo dheerna la iibsan kara, ummadana wax.
U leh way socon kartaa marka haddii ay wargeysyadu ku fikiraan inay dee technologygan la jaan qaadaanna, waa fursad kale oo ay samayn karaan oo aanu samayn karno, oo haa, intaanu isurursano aanu meel weyn oo dadkoo dhan ku xidhnaadaan oo xog badan oo dadka wax qori kara ee wanaagsan ee tayada lihina ay wax soo dhigaan ee qalinmaalka ah ereygeedu tufka leeyahay, waanu samayn karnaa.
Haddii loo dadaalo in waa lasii jiitami.
Waa la jiitami karaa baan anugu oo lagama maarmayo.
Xasan Sheekh waa Mustafa.